Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga fadhiya Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland. Boqor, marka hore Bulsha TV kusoo dhawow. Marka xigta, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya xildhibaano isbahaysiga kasii yaacaya oo xukuumadda u gacan haadinayso. Qaarkood eeda kala duwan ayay usoo jeediyeen isbahaysiga mucaaradka. Adigu sideed u aragtaa ka boqor ahaan xildhibaanadaasi?
Waa 82 xildhibaan. 82-ka xildhibaana dee kolleyba sidii aynugu talagalnay ama dadkii soo doortay siday usoo doorteen laga wada heli maayo. Qaar sidii loo doortay kasii fiicnaan karaa jira oo maogtahay dadaal sameynaya oo ilaalinaya maogtahay codkii shacabka soo doortay, ilaalinaya codka qarannimada ee Somaliland, ilaalinaya sharafta xildhibaannimo way jiraan oo dee kuwa waa loo mahad celinaya. Lamana oran karo xildhibaanadii maanta way wada xun yihiin. Xildhibaano iyagu dhexdhexaadina way dhici karayaan. Xildhibaano iyagu sharafta xildhibaannimo dili karaa ama socmadooda dili karaana way jiraan oo magaca maanta midgaannimo qaadan karaa. Midgo hoda shaygan midgaanka ah, Cabdifataaxo, dadku dee malaha kuwa laangaabka reer bay waqan, reer maaha midgaan. Midgaan wixii xunba ah cid ku abtirsataa ma jirto. Anigu dee kuma abtirsada midgaan. Anuu nin waxaan ahay moogtahay dee Axmed Iimaan baa la yidhaahdaa, Boqor Axmed Iimaan baa la yidhaahdaa. Midgaan meella kama soo galo haddaan abtirsimadeeda dhigo. Anigoo maanta qabiilkaba ka soo horjeeda oo Somaliland laga qabiil waa waxayna baabiyey qabyaaladu ee qabyaaladaan iska dayno. Laakiin magaca lagu yidhaahdo kalmatul midgaan waxa lagu sufeeyey waxa la yidhahdaa waa wax xun, waa nin xun. Marka dad baa adigu dee dad ku caayuun laba ninoo walaalo wada dhashay ayuu ka kale walaalka walaalku yidhahdaa war naga tag midgaayo. Markaan waxaan oran karaa maanta dad waxaa jira xildhibaano sucmadii dilay xildhibaannimada magacaana qaatay Somaliland iyo Soomaalina. Waxaan ka codsanaya maanta, codsi baan usoo jeedinaya in kuwaas lagu sifeeyo oo loogu yeedho waa kaa midgaankii. Markuu xaggaa maray xildhibaankii midgaanka waa kaa, ma ogtahay, ayaan aad iyo aad uga codsanaya inay intaasii fuliyaan kuwa maanta khiyaameeyey shicibkii soo doortay, kuwa maanta khiyaameeyey xisbigii soo sharaxay, kuwa maanta dhuuni raac noqday, kuwa maanta kitaab ay isku dhaarsadeen kitaabkii ka baxay. Hadhow toole xitaa iminka guddoomiyaha maxkamadda sare marka iminka la dhaarinayo, kitaab lagu dhaarinayo, kitaabkay ku dhaaranayaan ma kii markii hore iminka ay ku dhaarteenba ay ugu dhaarteen ay isku dhaarsadeen, mise waa kitaab kaloo meel kale looga soo qaado dictionary? Ila kitaabkii qur-aankii Ilaahay waa kuwa xildhibaanada isdhaarsaday, waa kuwa yidhi aynu maanta daacadnimo ugu shaqeyno dalkeena, waa kuwa maanta yidhi isbedel aan ku shaqeyno, waa kuwa maanta shicibka, kuwa maanta kitaabkaa ka baxay. Waa bal waxa kitaabka kale lagu dhaarinayo xalka laga keenayo ya. Bal waxaan guddoomiyaha maxkamadda sarena waxaan u sheegi lahaa kitaab weyn baan anigu hayaayo, maogta malaa kitaabkan wuxuu yidhi way yaryihiin oo kitaabka ayaa gurigeyga yaala. Hadduu iga codsado guddoomiyaha maxkamadda sare kitaabkaa weyn eedhe inaan u soo qaado oo kuwa lagu dhaariyo kaasi, dee kuwa kitaabkan baa imika ka baxay, kuwaasi waa aqsan midgaan ayay noqonayaan, moogta. Weliba midgaanka kuwa lagu caaya maayo, waa kuwa ku xun, kuwa steel gage baa loo sameeyey oo la yidhi waa bal xagga kuwa ka daadanaya shabaga ee ka dhacaya ee u cararaya hunguriga ee u cararaya kuwa ilaah kuwa sharkooda naga hay. Xildhibaanada kale sharaf baa naga mudan yihiin. Kuwaana waxaan leeyahay war Somaliland hadday xukuumad tahay iyo haddii eeg rashwada waa laynoo sheegay waxay tahay rashwa ka bixiya iyo ka qaata iyo ka wasteeya intaba nacdal baa rasuulku ugu soo deshay calayhi salaatu wasalaam. War nacdal baa ku dhacaysa waa ka rashwada bixinaya ee la lacagtan qaado iyo ka qaadanaya iyo kale. War dalku inuu inoo fiicnaadaanu doonaynaa, dalku inuu inoo hagaagaanu doonaynaa. Madaxweyne, dalkan adigaa ka mas-uula, aduuna Ilaahay wax kaa weydiinaya. Haddaad adigu rashwad wax ku bixisid iyo haddii ka rashwada qaadanaya iyo ka siinaya intaba aduu Ilaahay ku weydiinaya. Adduunkana waa laga tegaya, cimrigaaguna waa maanta intaad maraysa waa isgaranaysaa oo xabaashi baynu sii wada dhownahay. Wadankan doorasho wanaagsan baa kuu dhacday uu nasiibkaaga ku siiyey.
Xildhibaanku xor buu u yahay codkiisa ciduu siinayo. Marka la iskugu yeedho golaha la fadhiisto, ciddii maslaxad waddanka u haysa xildhibaanka cidna ku qasba, isagoo laaluush qaadan, isagoo rashwo qaadan, xisbigu doonaa ka soo baxo, xor buu u yahay ninku fartiisa siinayo uu isagu maslaxad u arko, uuna dembi ugu jireen oona ku jireen, ma ogtahay, Ilaahay uuna ku qabsanayn, wadanku ana magac xumo uuna ku qaadanayn. Marka xildhibaanada intaad adigu qabatid ka farala-awoo sida tii horeba aad banaanka uga joogtay, intaad uga joogtid Ilaahay madaxweyne ka baqatid. Waxaan adduunka waa laga tegayaa, adduunna ku raaci maayo, xukunna ku raaci maayo, waxna ku raaci maayo. Wadankan maanta adaka mucaaridkaan adigaa madaxweyne u ah, ka muxaafidkaan adigaa madaxweyne u ah. Naftaada badbaadi madaxweyne, oo qabri baad gelaysaa, qabriga naftaada ku badbaadi, oo ku doono adigu kaad wadatid iyo xisbiyadu kay wataan, xildhibaanadu ka adiga ka soo baxay xisbigaaga iyo kuwa ka soo baxay xisbiga mucaaridkaaba kitaab baa lagu dhaaranayaa, iyagu ha ku aakhira seegaan kay ugu ridayaan codkooda. Laakiin rashwo iyo laaluush iyo wax la kala iibsanayaa, adiga madaxweyne kuu xuntahay. Ilaahaaga intaad ka baqatid, intaad isku keentid, waa nin doorta dhaa ninka maslaxad ay ugu jirto wadanka, ninkaa doorta dhaa. Laakiin kuwa laaluushka qaadanaya anigu waxaan leenahay waa midgo, kuwa wadanka khiyaameynaya waa midgo, kuwa xisbiyada khiyaameeya waa midgo, kuwa ilaa midgaan idinkaa bixiyey, nin xun baanad ku bixiseen. Maantana anigu waxaan leenahay Ilaahay wixii aad awal hore aad nagu caayi jirteen eenu Ilaahay nagu qaban, ee idinku aad nagu dhaliiliseen, anaga Ilaahay waa naga saaray. Annaga xildhibaanaa noogu jira, xildhibaanada iyaduna waa nadiif, wadankana way ka shaqaynayaan. Waxaana u horeeya xildhibaanka qaranka Somaliland, maaha xildhibaan qabiil, waa Barkhad Jaamac Batuun, waa xildhibaan qaran. Muxaafid iyo mucaaridba Somaliland oo dhan baa doortay. Isaguna wuxuu ka shaqaynayaa dariiqa cadaaladda, laaluushna qaadan maayo. Waxa laaluush ka soo horjeedana uu ka horjeedaa. Inuu ugu ridi Faratoon iyo inuu Cabdirasaaq ugu ridina Ilaahay baa og. Marka anagu waxaan leenahay xildhibaanada baanu haysanaa xorta ah ee goobta ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.